Dowladda Federaalka ee Soomaaliya maanta waxa ay si rasmi ah u bilowday dhaqangelinta barnaamijka ama sharciga cusub ee loo soo gaabiyay ETA, taas oo qof waliba ogolaansho u baahan yahay ka hor inta uusan kasoo bixin garoonka caalamiga uu ku sugan yahay. Haddaba dhaqangelinta sharcigan cusub oo maanta bilowday iyo buuqiisa oo durbo warbaahinta laga dareemaya ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkan. Dhammaantiin soo dhawaada. Haddii horey e-visa iyo barnaamijyo kale oo dowladda Soomaaliya ay soo kordhisay walaac xooggan ay abuureen, hadda maanta dowladdu waxay si rasmi ah mar kale u dhaqangelisay sharciga cusub ee la yidhaahdo ama loo soo gaabiyey ETA, taas oo qofka shakhsiga ah marka hore inta uusan garoonka caalamiga kasoo duulin uga baahan yahay Muqdisho ogolaansho. Qofkii aan la ogolaanina ma jirto diyaarad soo qaadi karayso. Qof waliba oo diyaaradaha saaran wuxuu la mid noqonaa ama wuxuu la micno noqon doonaa in aqbalaad rasmi ah oo ka haysto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sharcigan waa mid taabanaya mar kale dhammaan diyaaradaha ka degaya garoomada diyaaradaha ee markaasi Somaliland, Puntland iyo sidoo kale meelaha kale ee waddanka. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa in dhaqaalaha kasoo galaya barnaamijyadaasi lasoo kordhiyay hadda weli aysan kala hadlin qoondeyntooda deegaanadii kale ee bulshadii horey markaasi dhaqaalahaasi u qaadan jirtay, maadaama dadka halkaas ka degaya canshuurtooda iyo sidoo kale guud ahaan wax weliba u baahan yihiin loogaga baahan yahay maamulka ama deegaanka ay tegayaan. Sharcigan cusub waxa uu mar kale markaasi laga doonaya in dhaqan geliyaan diyaaradaha caalamiga ee kasoo baxaya garoomada diyaaradaha, kuwaas oo ku wajahan magaalooyinka Soomaaliya sida Muqdisho, Garowe, markaasi magaalada lagu magacaabo Hargeysa ee Somaliland iyo sidoo kale deegaanada kale ee diyaaradaha caalamiga ay ka degaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya barnaamijyadan soo kordhitaankooda waxay kala kulantay doodo aad u xooggan iyo sidoo kale diidmo. Waxaase u muuqanaysa hadda dowladdu inay ku adkeysanayso dhaqangelinta barnaamijkan. E-visa oo weli doodiisa ay taagan tahay ilaa hadda uu dhaqan galay sida muuqanayso, dowladduna way ku adkeysatay inkastoo la jabsaday website-kii e-visa laga soo dalban jiray. Barnaamijkan cusub mar kale waxa uu yahay mid kasoo baxay hay'adda socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana sababta ugu weyn dowladdu ay ku sheegtay inay doonayso inay ogaato macluumaadka dadka soo baxaya, taas oo waxa ugu weyn ee laga faa'iidaya ay tahay amniga dalka iyo adkeynta xuduudaha waddanka. In hadda kadib qof waliba oo soo baxo ama dambiilaha uusan waddankan soo geli karin oo la ogaanayo macluumaadkiisa. Dowladdu waxay sidoo kale xoojisay heshiisyada ay la galaysay booliiska caalamiga ee Interpol. Waxaa ugu dambeysay shalay wasiirka amniga gudaha waxa uu la kulmay madaxa booliiska caalamiga ee Interpol oo uu kala hadlayay sidii Soomaaliya ay si weyn uga qayb qaadan lahayd wada shaqeynta ay leeyihiin dowladaha ku midoobay booliiska caalamiga ee Interpol ka hortagga dambiyada abaabulan ee dunida oo idil. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaha kale soo kordho halkan isku hay.